Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligaan kala daawataan. Qodobada waxaa ka mid ah: ku dhowaad 30 ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ah ayaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya waxa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Mudug howlgalla halkaasi ka dhacay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen hub iyo waxyaabaha qaraxyada loo adeegsado kadib howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka boliis waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa deegaanka Cali Fool Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkaasi kula dagaalamaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dibadda wararka idinkaga hayna waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa maanta duqeymo waxa ay ka geysatay jiida Gasa ee dhulka reer Falastiin. Qodobadii wararkeena ayay intaasi ahaayeen. Markaana warkii faahfaahsan kusoo dhawaada. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahaal ayaa caawana idiin waramaya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa ku dhowaad 30 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka ayaa maanta howlgallada ay sameeyeen ee ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Faarax Aadan waxa ay ku dileen ku dhawaad 30 ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu howlgalku ku fiday deegaanka lagu magacaabo Wadaariq oo ay argagixisadu saldhigyo ku lahaayeen, sida lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal culus oo saacado badan socday kadib, ciidamada ayaa halkaasi waxa ay ku jabiyeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, waxa ayna ka saareen godadkii ay muddo ku dhumaaleysanayeen. Khawaarijta Al-Shabaab ee joogta Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa waxa ay wajahaysaa maalmihii ugu adkaa, kuwaasi oo ay kala kulantay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta oo iskaashanaya weeraro aada u xoogan, waxaana hubkooda ka furanaya dadka shacabka ah ee ay muddada fog dhibaatada ku hayeen. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay u mahad celineysaa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee gacanta ka geysanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Markaana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen hub iyo waxyaabaha qaraxyada loo adeegsado kadib howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Dadusho, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlgalladaasi ciidamadu ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay gacanta kusoo dhigeen.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo sida aad arkaysaan lagu soo bandhigay howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaalida gobolka Banaadir laga sameeyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleexa Cayno Shamsi. Howlgalkaas oo ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah qagabkoodaha ka shaqaynaysay, kuwaas oo sidaad arkaysaan ama hortiina lagu soo bandhigay la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Howlgalkan oo iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo bandhigay, ayaa gacanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah, kuwaas oo isugu jira, sidaad indhihiina ku aragteen, soolarka loo isticmaalo in la isticmaalo oo meelaha korontadu ka fog tahay, gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo. Soolarkaas ayaa ku jira waxyaabaha hadda aad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay as an evidence ama caddaymaha la rabo marag muujinta wax howlgalka lagu soo bandhigay ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah moobeelayaal niiclayaal ah oo ayagaba aad aragteen, moobeeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay, Islamarkaana wata dhagaha loo isticmaalo moobeeladaas niclaha ah, oo weliba haddii aan u fiirino dhanka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ku haya ay yihiin qaraxyada moobeeladu waa waxa loo isticmaalo miinooyinka nooca loo isticmaalo remote-ka ama soo boodada ah ama nooca lagu xiro oo iswacda. Marka moobeelkan 100-ka xaba ah wuxuu aad xajmi weyn u leeyahay waxyaabaha qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Isagana sidaas oo kaleet gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha meeshaan aad ku aragteen oo lasoo bandhigay waxaa ka mid a rasaasta sidaa ujeedaan, ilaa 22 qoroqore oo rasaas AK-47 ah iyo rasaas kaleeto furfur ah oo iyadana indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaa kaleeto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga RPG ga ama sevenka la yidhaahdo, oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa toddoba xabo oo toddoba mirood oo mid ka mida ay tahay duleeliso, iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas RPG da sevenka ood ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo ee waxba galabsanin. Waxaa ku jira bateriyaasha nooca loo isticmaalo mootobajaajta, ayadana sidoo kaleeto loo isticmaalo qaraxyada soo boodada ah, oo iyaguna goobta yaalla ama exhibitka meesha aa ku aragteena. Tooshash ayaa ku jiray oo khawaarijtu ay ugu tala gashay inay u isticmaashay si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oon waxba ka galabsan. Eedaysanayaasha halkaa lagu soo bandhigay oo alaabta lala soo qabtay ayaa isugu jira ilaa sideed eedaysane, oo isugu jira laba eedaysane oo xamaali ahaa oo alaabta qaadayey, hal eedaysane oo ahaa gaarigii iyo gaadiidka aad soo aragteen caasigii lagu qaadi lahaa alaabtan laguna daabuli lahaa si loo geeyo magaalada Saakow. Waxaa ku jiray hal wade mootada saddex lugaaleyda oo ayadana xamuulka lagu daabulo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira saddex eedaysane oo iyaguna ahaa kuwii baqaarka iska lahaa. Eedaysanayaashan iyo exhibitkan meeshan lagu soo bandhigay ayaa ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama hayadaha kale ammaanka Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaalida ee sharafta iyo qiimaha badan. Waa u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka noqotay in agabka noocaana gacanta lagu soo dhigo lagana hortago in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin. Sidaas daraaddeed maantay shirkeenna jaraa'id intaasuu ku egyahay. Wixii intaa dhaama waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan ama loo waafajiyo cadaaladdu waxay ka qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa deegaanka Califool Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ka wada dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu halkaasi khudbad dardaaran ugu jeediyey ciidamadii ugu booqday saldhigyada ay uga sugnaayeen deegaanka.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto nimanka argagixisada. Waxaan ognahay nimanka argagixisada ah dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta, tuulo kasta iyo degmo kasta ay joogaan, waxa ay kula kaceen ayaad og tihiin. Waxa ugu dambeeya dad muslim ahaana, waxa ugu dambeeya calaamadda casaanka noo ah annaga waa diinta Islaamka. Horta bini aadmi kale iyo wax kale intaan la gaarin ayadii ku xudgudbeen. Waa marka koobaad. Sidee ugu xudgudbeen? Way isticmaaleen. Waxaan saasuu leeyahay, degmada Ruunurgood ayaantii la qabtay oon tagno nimanka argagixisada laga saaray, ayaan meel waxaan ku aragnaa buugaa kuwooda oo ay wax ku qorqoreen. Waxaa buugga ku qoran: diinta Islaamka waa inaan isticmaalnaa. Buugga ay qoreenay ku qoran tahay. Diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa oo ma la raaca mase waa la isticmaalaa? Ya micnaheeda waa adeegso, laakiin waxa ay ku faraysaa raaci. Nuucaasay ugu qoran taha buugaagtoodii. Waxaad og tihiin deegaanadan waa taqaaniin. Waxaa deganay dad ahludiina, waxaa deganay dad culummo ah, waxaa deganay dad mashaa'iqa oo deegaanada kale iyo dalka qaybo kaloo ka mida dadku ay diinta u soo doontaan. Degmooyinka iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka dugsiyo qur'aanaa ku yiil. Xitaa intaa kaliya iska daaye, waxaad markhaati qaybo idinka mid ah ama adinkoo dhanba aad ka tihiin, xitaa dhulka miigga ah dugsiyo qur'aana ka oodnaa oo magaalooyinka ka fog. Ma ka oodnaay mase kama oodnayn? Ilaahan idinku dhaariye, 15-kii sanoy ummaddan dul saarnaayeen dugsiyada qur-aanka ma ka furnaayeen? Yaa dadkaasu marka ma dad diinta Islaamka wadaa horta mase waa dad diinta Islaamka suulinaya? Horta diinta Islaamka halkaasay ka taagan yihiin. Waxay ka taagan yihiin annagoo dad muslima ah oo og diinta Islaamka cidda raacaysa ama ku camal falaysa ama fulinaysa inta qofood ee ay dilka ku waajibinayso inay dadkii sida arigii oo kale iyo qoorta ka soo qabtaan, qof walba markay rabto ay bireeyaan si ay ugu cabsi geliyaan dadka kale oo ay ugu hoggaansamaan. Ilaahay kugu dhaarshee, noocaas diinta Islaamka lug yaraad ma ku leedahay? Yaa feere, waxaa la gaaray inay yidhaahiin: keen, waxaad keentaa, maxaa la dhahaa, Baadi ay aruurinayaan sakawaad. Maya, ma keeni karo, waa ku biraynaa. Xagee diinta islaamka ka waajibine? Ilahay idinku dhaariye. Yaa intay ka waajibine? Feere wuxuu leeyahay lacag soo tuur. Warniyow, ma heli karo amba hantidaan ma hayo. Maya, waa haysaa. Yaa u xisaabiya asiga hantida qofka? Haddaad keeni weyso waa ku dila. Diintina wuu sheegana. Halkaa horta waxaa ka cad sida ayaguba ay qorteen ama buugaagta hore ay ku qoreen diinta islaamka aan isticmaalno, laakiin kuma dhaqmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka daafuray dhismaha cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo dib habeyn lagu sameeyey. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka dahfuray magaalada Dhuusamareeb gelinkii dambe ee maanta dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ay qayb ka yihiin xafiisyada adeega degdega ah ee caafimaadka bulshada iyo baqaarada kaydka dawada oo la dhagax dhigay bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta cusub ee wasaaradda oo ku taalla kasoo horjeedka xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax ka socota e Health Africa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa uga mahad celiyey hay-adda Bill and Melinda Gates Foundation maalgelinta mashruucan. Sidoo kale waxa uu wasiirku uga mahad celiyey e Health Africa caawinaadda hirgelinta iyo fulinta mashruucan. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in muddadii 3da bilood ahayd ee loogu talagalay mashruucan lagu dhammaystiray.
Waxaa maantay sharaf weyn u ah wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka dhammaan ee dowlad goboleedka Galmudug inaad halkan si rasmiya noogu xarag jarto dhismaha dhexe ee cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Galmudug. Mudane madaxweyne, qaybtii koowaad ee wasaaradda ayaa noo soo gabagabowday sanadkii 2022-ka. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkan 2023-ka in lagu samayn doono ballaarin wasaaradda oo qayb kore oo hal dabaq oo kale lagu dari doono. Waxaa kaloo wasaaradda kusoo kordhi doona, hadduu Alla idmo, baqaarkii guud ee daawooyinka iyo hoolkii tababarada oo ka dhiman haddeer ayaa insha Allahu tacaala sanadka 2023-ka loo dhammaystiri doonaa. Mudane madaxweyne, dhismahan wasaaradda caafimaadka waxaa maalgeliyey Bill and Melinda Gates Foundation oo ay hogaaminaysay Doctor Asma Cali iyo Adru. Waxaa sidoo kale fududeeyey hawsha team la yidhaahdo E Africa, E Health Africa, oo shaqada dhismaha nala fududeynayay. Mudane madaxweyne, xafiisku wuxuu ka koobay, wasaaraddu waxay hadda ka kooban tahay 10 qol oo xafiisyo ah, hoolkii shirarka iyo solar system caawinaya dhanka korontada ka caawinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fulinta mashruucan ku bogaadiyey dhinacyada iska kaashaday ayaa wax weyn ku tilmaamay hawsha dardargelinta leh ee lagu hirgeliyey tira xarumo wasaaradaha oo bulshada u haya adeeg waxtar leh.
Uga soo qayb galnay munaasabad ama xarig jar wasaaraddan quruxda badan, wasaaraddan baaxadda leh, wasaaraddii caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo muddo soo socday dhismaheedu. Runtii waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn iyo dib u dhiska dalka ee dowladda Galmudug u qabsoomay. Waxaan rabaa halkaa inaan marka hore ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mas-uuliyiinta wasaaradda, shaqaalaha iyo howlwadanada wasaaradda, sida wada shaqaynta, shaqada wanaagsan, dardargelinta ay shaqadan u agaasimeen ama ay u soo qabteen, inaan idhahdo waa ku mahadsan tihiin, waxaadna u shaqayseen dadkiini iyo dalkiini. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah ee naga caawiyey ama gacan ka siiyey dowladda Galmudug dhismayaasha iyo dib u soo celinta hay-adihii dowladda.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda golaha aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen dhegeysi dadweyne oo ku saabsan hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiban. Faahfaahin warkaasi la xiriirta wariyaheena Cabdiraxmaan Sheehu ayaa soo jeedinaya.
Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda golaha aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay dhegeysiga dadweynaha ee ku saabsan Hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa kulankani markaasi dadweyne ee dhegeysiga hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman ee ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in haddii hanti lacageed laga shakiyo la hubiyo iyada oo markaasi la marayo sharciyada markaasi nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Bangiyadu inay mogta xisaabo mogta markay arkaan waaweyn hore loo baran oo meesha dhex maraya, inay isweydiiyaan oo yidhahdaan, muxuu ahaa, waxaa lagaga baahan yahay information siyaada, warbixin siyaada lagaga baahan yahay, halkan waxaani muxuu yahay inaad caddayso. Laakiin haddaynu muxuu ahaay indhaha ka qarsanno, waxaa ku iman doona malaayiin iyo balaayiin meelay ka timid aanad garanayn ayaa lagu soo dhex marsan karaa oo meelo qaldan ka yimid. Taasina khatarta dhaqaale ugu weyn ee adduunku waajahayo iyo khatarta amni ee waajahaya ka iman karta.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare, Senator Ibraahim Ogaab Cusmaan, ayaa dhankiisa sheegay in sharcigani cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman uu muhiim u yahay nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Guddiga oo u xilsaaran lafaguridda iyo ka shaqaynta hindisharciyeedkan wuxuu go'aansaday in uu dhageysto qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka ah ula xiriira sharcigan, sida rugta ganacsiga, bangiyada, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanada, haweenka, bahda garsoorka iyo bulshada rayidka, si ay sharcigani u noqdo sharci ka turjumaya danaha ummadda Soomaaliyeed, loona wada helo aragtida dadka labeynta u ah bulshada.
Ugu dambeyntii, dadyowga markaasi kasoo qayb galay dhegeysiga ee ku saabsan hindise sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ayaa dhankooda markaasi soo dhoweeyey sharcigani markaasi la xiriira nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Marka waa inaan sheegnaa horta marka u horeyso sharciga waxay dhahaan reer koonfureedka barabaalo been ma sheego, yacni waxa la qoro haddiiba ay noo qorneen, haddii maanta nanoo qoray, waa horta inaan ka mahadnaqaa. Wixii qaldan waa toosinaynaa, laakiin hindis sharciyeedyada la meelmariyey waa inaan ku faraxnaa. Muddada gaaban labada siid ee baarlamaanada waxay meel mariyeen waa horta garaadsi inaan.
Haddii aynan jirin baahidaas, wuxuu noqonayaa sharci qola aan joogin loo samaynayo iyuu noqonayaa. Saa daraaddeed baahidii way jirtaa. Awalan labada aqal bay soo martay oo hadda aqalka sarey joogtaa oo golihii wasiiraday soo martay, baahidii way jirtaa.
Marka guddiga NAMLAC iyo hay-adaha kale ee qusaysaba waxaan ka dalba lahayn in arrintaa oo macaamiishii iyo dhaqaalihii iyo dhammaan madaxa la iskula jiro in la fududeeyo, in ciddii lagu helo dembi si deg deg ah xeer ilaalinta loogu gudbiyo, waajibaadkooda ka qabsadaan, kadibna maxkamaduhu ay go'aan ka soo saaraan, amaba waxa lagu helo amaba wax laga waayo.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay qaadeen howlgallo xoogan, kuwaas oo jawaab u ah weerarkii argagixisadu ay u geysatay dhaawacyadii khawaarijtu dhowaan ku weerareen magaalada Muqdisho. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxa uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Ciidamada xoreynta deegaamada Galmudug oo runtii inaan magacaabo mudan oo isugu jira saddex qaybood: ciidanka Xarar Dheere kana soo jeeda Baxdo, iyo ciidanka deegaanka isaguna Xarar Dheere ee ka soo jeeda Dhuusamareeb, iyo ciidanka Xarar Dheere ee isaguna ka soo jeeda Jawle. Si loo kala gartaan rabaa oo Soomaalidu u ogaato cid walba waxtarkeeda iyo howlgalkeeda iyo dagaalkeeda. Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka dagaal bay qaadeen. Dagaalkaas waxaa loogu aargudahayey dadkii dhaawac ahaa ee ku soo dhaawacmay dagaaladii Ay kula jireen khawaarijta oo Xamar lagu xasuuqay, iyo dhakhtarkii samafalaha ahaa oo asna Xamar lagu dilay oo dhaawacaas lagu duldilay. Dhaawacaasaan u aaraynay, ayagana Allah u naxariisto. Ciidamadii maantay halkan ka howlgalay waxay ka howlgaleen aagga u dhow Tuulo Xaaji ama Buulo Xaaji, dhammaadka Faarax Aadan ilaa Tuulo Cadaad ilaa Wadaariq ka howlgalay. Waa ciidan xoog lahoo ballaaran bay ahaayeen. Cadowgiina halkaasaa lagu jebiyey, waana loo aaray dadkii shacabka ahayo ay meeshaa ku gumaadeen oo dhaawac ahaa oo Xamar ay ku gumaadeen. Shabaab waxaan leenahay, haddii aad ummadda Soomaaliyeed bahdishaan oo dhaawacyadooda iyo shacabkoodaba laysaan, geesiyaashaana jooga naftood hurayaasha ah, waa kuwa ku qabo raggaas oo dhan, waa kuwaa raggaanaa jooga dhammaantood naftood hurayaasha ah oo u dhaartay shacabkooda, oo u dhaartay doogaankooda, oo u dhaartay diintooda inay difaacaan. Maantay waad og tihiin foolxumadii idinku dhacday iyo baqadii iyo orodkii oo aad qaadan weydeen dhaawiciinna oo maydkiinnii la idin wada duldhigay oo intaad disheen in 3 jeer ka badan laydinka dilay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Noolaada dhammaantiin, noolaada geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed, geesiyaal Soomaaliyeed.
Shirka sanadlaha ah ee jaamacadaha waa midowda jaamacadaha oo labadii maalin ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inoo haya.
Shirweynaha sanadlaha ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo uu shalay daafuray wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, islamarkaana looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin guulaha laga gaaray tacliinta sare ee dalka, caqabadaha jira ee xalka u baahan iyo ka wada shaqaynta kordhinta tayada waxbarasho ee dalka, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta la wadaagay xogeyaha Midowga Jaamacadaha Cumar Cabdulaahi Maxamed.
Iyada oo laga duulayo tayeynta waxbarashada iyo baahinta tacliinta sare ee dalka, ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Number 1, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waa urur aan dawli ahayn, faa'iida doon ahayn, una taagan dhammaan jaamacadaha iyo macaahidda tacliinta sare ee dalka. Waxa uuna u taagan yahay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo baahinta tacliinta sare. Number 2, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaanna bahda tacliinta sare, inay kor u qaadaan tayada waxbarashada, ilaaliyaan shuruucda iyo siyaasadaha waxbarashada ee u degan dalka iyo kuwa caalamiga ah, si loo helo waxbarasho tayo sare leh oo bulshadeenna anfacda. Qodobka saddexaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inay yihiin jaamacadaha dalka ka furan dhammaan jaamacado Soomaaliyeed oo ummadda ay leedahay, kana shaqeeya waxbarista, arrimaha bulshada iyo kor u qaadista wacyiga dalka, sidaa daraaddeedna ay tixgelin gaara siiyaan. Qodobka afaraad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaga oo dareensan muhiimadda ay leedahay tacliinta sare ee dalka, waxa ay ugu baaqayaan madaxda sare ee dalka una soo jeedinayaan in la kala saaro wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee lagana dhigo laba wasaaradood oo kala ah sidan soo socota: ba, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta; ta, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare iyo cilmi baarista, si loo helo waxbarasho tayaysan oo waajibaadkooda si hufan u gudan karaan. Qodobka shanaad, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen inta ay ku jireen shirkii labada maalin socday ee sanadlaha ahaa shuruuc asaasi ah ama minimum standard tacliinta sare ay yeelato, kuwaasoo kale ah qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, kalandar waxbarashadeed ay jaamacadaha ka siman yihiin. Qodobka labaad, siyaasad qaadashada ardayda cusub ee jaamacadaha. Qodobka saddexaad, siyaasadda bedelashada ardayda jaamacadaha. Qodobka afaraad, Sanadaha waxbarashada ee brograamyada kala duwan ee jaamacadaha bixiyaan. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedka, Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen dhiirigelinayaanna kor u qaadista cilmi baarista iyo xoojinta cilmi baarista si loo helo aqoon xallin karta dhibaatooyinka bulshadeenna haysato. Qodobka toddobaad, Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen inta shirka uu socday dhiirigelinta hal abuurka ardayda iyo kor u qaadista shaqaalaysiinta dhalinyarada. Qodobka sideedaad, Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dowladda in tacliinta sare ee dalka ay siiso qoondo gaar ah kana siiso miisaaniyadda dowladda si sare loogu qaado tayada waxbarashada sare iyo baahinta waxbarashada sare. Qodobka 10aad, Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dardargelinta iyo dhammaystirka qiimeynta jaamacadihii ka dhinnaa qiimeyntii lagu sameeyey jaamacadaha, annaga oo og dadaalka ay wadaan wasaaradda iyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wasaaradda madax ka ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirweynaha dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada caasimadda, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan shirweynahaasi labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan ku sheegaya wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed.
Shirweynaha waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Shirka maanta waxaa lagu casuumay dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana lagu gorfeeyey sidoo kale sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Natiijada shirweynaha ka soo baxday waxa ay sahay iyo saadba u noqonaysaa hay-adaha ka shaqeeya waxbarashada, mid guud iyo mid gaar ahba, iyadoo hoosta laga xariiqay qodobada soo socda. Kow, qodobka koowaad ee shirweynaha, warmurtiyeedka shirweynaha waxbarashada gobolka Banaadir: shirweynuhu wuxuu ugu baaqay dugsiyada waxbarashadu inay ka shaqeeyaan tayada waxbarashada, awooddana la isugu geeyo wax kasta oo saamaxaya horumarinta tacliinteenna. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey taageeridda waxbarashada jirta heer qaran iyo mid gobol iyo mid bulshada, maadaama tacliinta shaqeysa ay tahay mid dadweyne, taasoo ku taagan ogaalka bulshada aasaastay iyo anfacoodaba. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in loo sameeyo dhiirigelin iyo taageero dhan walba ah si loo gaaro hiigsiga ah waxbarasho loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, shirweynuhu waxa uu tilmaamay in ay jiraan duruufo iyo culeysyo soo wajaha tacliinta jirta, kuwaas oo ka yimaada dhinacyo kala duwan oo isugu jira awoodo bini aadam iyo xaalado kale oo ka baxsan. Sidaas daraaddeed waa in si wadajir ah looga hortago culeysyadaas. Qodobka afraad ee shirweynaha, shirweynuhu waxa uu dhiirigelinayaa waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Markaan wararka dibadda ayaynu eegeynay. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxa ay duqeyn ka fuliyeen jiidda hore ee dhulka reer Falastiin. Wariyaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa soo koobay.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa Khamiistan maanta ah duqeeyey jidda Gaza ee dhulka Falastiin, kadib markii dagaalyahano Falastiiniyiin ahi ay weerar gantaallo ah ku qaadeen Israa'iil, iyaga oo markaa kaga aargudanayay ama kaga aargoosanayay weerarkii ciidanka Israa'iil ku qaadeen magaalada Nablus oo ay ku dileen 11 ruux oo shiciba. Duqeymahan oo dhacay aroornimadii hore ee maanta ayaa lala beegsaday qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ay geysatay duqeynta diyaaradaha Israa'iil. Goob joogayaal Falastiiniyiin ah ayaa ku warramay in ay arkeen ilaa iyo saddex gantaal oo markaasi lagu ganay dhanka Israa'iil, balse waxaa ka hortegay hanaanka difaaca hawada ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in hanaanka difaaca ee burburintii hanaanka difaaca gantaaluhu uu burburiyey shan ka mid ah gantaalaha, halka lix kalena ay ku dhaceen meelo aan markaasi la deganayn. Ma jirto koox Falastiiniyiin ah oo sheegatay Mas-uuliyadda weerarka gantaalada ah ee Khamiisii lagu ganay dhanka Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay kaga jawaabtay arrintaasi in ay duqeymo ka geysatay dhulka Falastiin.
Qodobkaas dibadda ayaa gabagaba u ahaa warkii oo daawadayaal idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdows Maxamuud Saal ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmayna, nabadgeli.